Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed. Walaalaha oo iga daawanaya shaashadan Jib TV, meel kastaad joogtaan, mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta ay dadka muslimiintu isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baana mahad ayaa mahad kule inu mar labaad yacnii inoo fududeeyey inaynu barnaamijkan isagaa ku kulanno. Barnaamijkan waa barnaamijkii aynu u bixinay qisooyin run ah, waana barnaamij insha Allah aan uga dan leenahay in ay dadku marka ay dhegaystaan ay duruus iyo cashara ay ka bartaan. Barnaamijkani waa kii labaad. Maantana insha Allah waxaan ugu magac darnay yacni mustaqbalka caruurtaada adigaa gacanta ku haya, saasaan ugu magac darnay. Waxaan insha Allah ku soo qaadan doonaa maanta dhacdo ku dhacday beri hore dhacday, oo waxaa jiri jiray maaragtay nin taabiciya oo aada loo wada yaqaano oo dadka muslimiinta ah madax u ahaan jiray oo Cumar ibnu Cabdicasiis la yidhaahdo. Amiirkaasi waxaa nin aada u fiican oo ummadda muslimiinta ah soo maray. Maalin maalmaha ka mida markuu dhimanayay ayaa dadkiisa u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Cumarow, waa adigan maanta sii socda eh, caruurtaada u dardaaran lacag iyo wax inaad uga tagto." Markaa isaguna wax badan muusan haysan. Wuxuu ku yidhi markaa dadkii markaa ilmaadeeradii la fadhiyey, wuxuu ku yidhi, "Ilmaadeeradayow, anigu waxba ma haysto, waxaan uga tagana maanta ubadkan ma hayo, laakiin haddii aan wanaajiyey oo intii aan joogay adduunkan aan si fiican u tarbiyadeeyey oo aan maaragtay xalaal quudiyey, maanta uga biqi maayo inay maaragtay mustaqbal xun yeeshaan. Haddii aan noloshoodii diineed kharibayna, wax kastoo aan uga tagaa waxba ma siin doonto." Markaa caruurtiisii saasuu uga tegay isagoo aan wax adduunyaa oo markaa uga tegay aanay jirin. Waxaanuu yacnii uu akhriyey oo maaragtay maskaxdiisa ku soo dhacday aayadda ku timid suuradda la suurat Alacraaf ee Ilaahay leeyahay: Ina waliya allahu aladii yatawala ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Aayaddaasoo macnaheedu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weli u yahay, waxa wuxuu taageero u yahay, wuxuu jecel yahay dadka oo maxay wanaagsan buu jecel yahay, dadka maxay oo wanaagsan buu jecel yahayo, waana kii kitaabka qur-aankaa soo dejiyey. Ina waliyiy allahu, weligaygu waa Allah, aladii nazala alkitaaba, waa kii kitaabka soo dejiyo, wahuwa yatawala asaalixiina, waana ka isagu maaragtay weliga u ah maaragtay dadka oo wan wanaagsan weliga u ah. Sidii buu markaa wakhti yar kadib caruurtiisii kula sii dardaarmay inay wanaag iyo khayr sameeyaan intay adduunkan joogaan. Ee maaragtay dee uuna wakhti yar kadib tii Ilaahay u timid oo halkii ku dhintay. Markii uu dhintay kadib waxay soo wariyaan dadka markaa taariikhda qora, waxay sheegaan in ay arkeen caruurtii uu ninkaasi ka tegey oo muddo dheer kadib Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyayo oo wax fiican haysta, oo maha iyagoo keliya inay naftoodii ay maaragtay ay dee ay ka adkaadaan oo masruufkoodii ay la soo baxaan. Waxay hayn jireen dadyaga kale ayay wax siin jireen, dadka muslimiinta ana waxa weeye ay ka qeyb qaadan jireen kaalmadooda iyo maaragtay ifan xitaa dowladda muslimiinta lacago fara badan bay u soo celin jireen, ay siin jireen. Saa darteed baa waxaa la sheegaa qaar kaloo iyagana aan reerahooda aanay si fiican aanay u gelin, iyagana waxaa la sheegaa inay dad dawarsada ay ku dambeeyeen. Waxaan uga jeedaa marka arrinku waxa weeye, qofku hadduu wanaagsanaado waa inaan ubadkiisa ka u biqin marka uu dhinto kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda la idhaha Suuratu Nisaa wuxuu ku sheegay: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowla sadiida." Qolada maaragtay markay carruur yaryar ka tegayaan ay dhimanayaan baqaya, waxba yaanay biqine, iyagu ilaahooda ha ka cabsadaan. Waayo hadday ilaahooda ka cabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa kafaalo qaadi doona kuwa yaryare ay ka tegayaan. Waxaa la soo wariyaa kaloo qur'aanku inoo sheegay, waxaa jirta qiso oo Nebiyullaahi Muuse iyo ninkii Saalixee Khadar la odhan jirtay dhex martay, oo waxa wey ahayd intay magaalo yimaadeen ayaa magaaladii waxay ka codsadeen, siduu qur'aanku ka warramay, inay wax siiyaan. Markaa magaaladii waxba weysiin waayeenoo dad bakhayla magaalada ku noola.
Iyaguna cuntay u baahnaayeen. Markaa Khadar iyo Muuse waa la diiday inay magaaladu wax siisay, u diideen, cuntay u diideen. Wakti yar kadib waxay arkeen gidaar dumaya. Deedna gidaarkiibuu ninkii Khadar ahaa toosiyey. Muusena wuu la yaabay, wuxu uhi: "Waryaa Khadarow, magaaladan oo sidan inoo gashay ee maaragtay xitaa wax yaraynu cunno inoo diiday inayna siiso, ma iyagaad aqaladooda iyo gidaaradooda u dhisaysaa?" Hadhow markaa muddo kadib waxaa dhacday inuu Khadar u sheegay, maxaa la idhaha, Muuse sababta uu gidaarkaa u dhisay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dhisay gidaarku, ama aljidaaru, gidaarkan, fa kaana lighulaamayni yatiimayni, laba miskiin baa iska lahaa, laba agoon oo yaryar baa iska lahaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, hoostiisana waxaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, kansi baa ugu jira. Kansi waxa la yidhahdaa khasnad ay leeyihiin baa ku jirta. Wa kaana abuuhumaa, aabbayaashoodna, wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna, saalixan, saalixan buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey labadaa carruur ee yaryar khasnadoodii wuxuu u soo diray, labadaa carruur ee yaryar khasnadoodii inuu u ilaaliyo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u soo diray labadaa qof ee magaalada qariibka ah. Way u dhiseen, way u istaajiyeen. Markay u dhiseen ay u istaajiyeenna, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu badbaadiyey xoolahoodii uu badbaadiyey. Waa markaa maxaan ka barana, walaale? Waxaanu ka baranaynaa kow, hagaageennu waa hagaagga ubadkeenna. Way inagu yara adkaanaysaa aabbaha iyo hooyadu inay doonaan carruur hagaagsan, iyaguba haddaanay hagaagsanayn. Hooyadu haddaanay soomin, aabbuhuna aanu soomin, ubadkuna ma soomayaan. Aabbuhu haddaanu tukan, hooyaduna aanay tukan, ubadkuna ma tukanayaan. Aabbuhu haddaanu Qur'aanka akhrisan, hooyaduna aanay akhrisan, ubadkuna ma akhrinaysan. Hooyada haddaanay akhlaaq fiican ku dhicin, aabbuhuna akhlaaq fiican ku dhicin, iyagana way ku adkaanaysaa inay ku dhacmaan, ay carruurtuna ku dhaqmaan akhlaaq fiican. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay de balwado iyo balaayooyin faraha la galaan, de way iska adkaanaysaa carruurtuna balwado iyo balaayooyin ay faraaqa galaan. Saa darteed baa Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa laynoo sheegay inuu ahaa tusaale fiican dadka muslimiinta u ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi, wa rasuulki Ilaahay, uswatun xasana, tusaale fiican buu idin ahaa ee ku daydaa layidhi. Waxaa la soo wariyaa Nabigeenu calayhi salaatu salaam waqtigiisii dhacday nin asxaabiyo Cabdullaahi binu Caamir la yidhahda wuxuu soo wariyey isagoo inan yara ayaa maalin maalmaha ka mid ah aqalkooda waxaa soo booqday Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Markuu soo booqday nebigu calayhi salatu slam aqalkooda, ayaa mee isagoo nebigu aqalka jooga ayay hooyaday ii yeedhay buu yidhi. Aniguna ilmo yar baan ahaa buu yidhi. Dabeedna markii hooyaday ii yeedhay waxay ku tiri: "Cabdullaahi oo kaale." Deedna wuxuu nebigu alayh sala slam: "Maxaad siinaysaa?" Kaanama ay wax siinaysoo kale. "Kaale," bay ku tiri. Suu yihi: "Maxaad siinaysaa?" Say tiri: "Timir baan siinaya." Wuxuu: "Wallahi haddaanad timir siin lahayn, waxaa lagugu qori lahaa Ilaahay agtiisa beenaley baa lagugu qori lahaa, beenaley ayaa lagugu qori lahaayo, waxaa lagu odhan lahaa hooyadani waa hooyo been sheegta. Saa daraaddeed ilmaha yar waa inaad runta u sheegtaa." Deedna iyaduna way u sheegta, waxaad run baan u sheegay. Waxaan ka wadaa waxa weeye, wanaagga uu qofku wanaagaa wax fiican waxay faa'iido badan ugu jirtaa adduunkan, ubadkay ugu jirtaa, faa'iido badan ugu jirtaa. Maaragtay, nin baa waxaa la soo wariyey markuu salaada tukanayo ayuu salaada dheerayn jiray. Markaasa wuxuu ku yidhahdaa inankiisa: "Aabba, wallaahi salaada waxaan galaa anigoo isla soo gaabiyo, kadibna," buu yidhi, "marka aan galo salaada ayaan ku xusuustaa saan salaada adiga dartaa u dheeray." Adiga dartaa wuxuu ka jeedaa marka aan salaada dheereeyana anigu wanaago ee Ilaahay subxaana watacaala u arko maaragtay san u wanaagsanahay, adigana wuu ku wanaajinaya. Saa darteed walaalaha sharafta le, waxaan u sheegi lahaa wax badan waa la iska helaa, laakiin ubad fiican lama helo, caruur fiican lama helo, laakiin adduun waa la iska helaa. Haddaad rabto inay adduunkaagu adi caruurtaada adiga kadibna kuusoo duceeyaan, kuwa kasii dambeeyana ay adiga kuusoo duceeyaan, waxaa la doonaya haddii Alla yidhaahdo in biidni Illaahi kariim aynu ku dadaalno inaynu inaku aynu noqono dad ubadkooda iyo caruurtooda yacni tusaale fiican u noqda, iyaguna hagaaga, say ubadkeena iyo carruurteena inoogu hagaagaan. Insha Allah barnaamijkeenii maanta ku saabsanaa maxay haddaad adigu hagaagto ubadkaaguna wuu hagaagayaa, intaasaynu ku gebagabayn doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu casharo ka baranay. Waxaan rajaynaya insha Allah inu aniga iyo idinkaba inaynu anfaco. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baraya inaynu noqono kuwii iyagu hagaaga si caruurtooda iyo ummadooduna ay u hagaagto. Ilahay intaasaan weydiisanaynaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya meel kastood barnaamijkan ka daawanaysaanba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.